Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Gabiley ku soo dhowow, dadkaagii ku jecel ku soo dhowow, gobolkii wax soo saarka ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka tirada badan ee ku soo dhaweynaya, iyagana waan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Gabiley, haweenle ee dhallinyar leh ee madax leh ee xildhibaana leh, dhammaantiin siaad madaxweynihiina u soo dhoweyseen, madaxweyne ku-xigeenkiina aad baan iniga mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waa gobolkaagii weeyi, waa gobolkii cagaarnaa. Gobolkani waa gobolka waxaynu leenahay markaynu madaxweynaha soo dhaafno, madaxweyne ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda gobolka. Aad baanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaada dhammaantiin. Madaxweyne, waxaan kugu ammaananaa sidii nafurka lahayd eed uga soo qayb qaadatay bari, aad uga soo qayb qaadatay sidii ciidamada aad u soo qaramaysay. Aad bay kaaga mahad celinaya gobolka, dadweynaha dhammaantoodana afkooga ku hadlaya. Waanad ku mahadsan tahay 100%, aad baana kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si sharaf leh oo qiimo leh u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali. Oo aan leeyahay madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow gobolkii Gabiley, ku soo dhawow gobolkii Cagaaraa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha halkan jooga iyo intii kale soo dhaweysay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu hambalyeynayaa taariikhdii aad dhigtay Somaliland, qaramayntii ciidanka oo aad ku guulaysatay, laguguna ammaanay guud ahaan qarankeena Somaliland uu ku helay magac. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawow.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa safarka inuu samada Ilaahay arsaaq deg dega in Ilaahay inooga soo dejiyo. Farxad bay ii tahay aan la soo koobi karaynin oo buugga taariikhdayda aan ku dari doono haddii aan la idhaaho inaan maanta oo bisha May 15 tahay sannadka 2025 magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, oo muddo imika aanan sheegi karaynin aan ahaa nin Gabiley ku abtirsada, arday ka ah, ka soo jeeda gobolka Gabiley, maantan Ilaahay qadaray in dadweynaha ku nool gobolka cagaaran oo aanu kala hadhin, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay haweenka sharafta leh, dhammaantood intaasoo intooda badan abti, inaabti iyo awow ay ii wada yihiin. Aad iyo aad bay ii damqasaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leehay kelmad kuma soo koobi karo ammaantiinna iyo mahadnaqa midnaba kelmad kuma soo koobi karee. Jasaakumullah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Reer Gabiley, gobolka cagaaran, anu waan ka tirsanahay. Siyaasaddu marmar bay kolba sibay tahay, weji bay leedahay, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin maanta waan ka tirsanahay gobolka. Waxaan soo ceshaday dhalashadii aan gobolka ka dhashay iyo koritaankii aan ku koray iyo waxbarashadii aan ku bartayba. Waxa weeyaan maanta way soo noqotay, waa muuqataa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada inta gobolka soo jeeda iyo inta kaleba. Waxaan dib u dhigtay inaanu mahadnaqo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo ay hoggaaminayaan barasaabka iyo meeyarka. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wakhti yar kulul baan joognaa, in Ilaahay samada inaga arsaaqo. Gobolku waa gobollada Somaliland laga masruufo. Ilaahay raxmaddiisu hadday maqnaatana masruufkii la heli maayo. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay ha inaga dhigo, safarkaygana ha ka dhigo safar barwaaqo. Maanta waan ka xumayn dadka cadceeddaa la soo joojiyo oo ay soo baxaan, laakiin farxad bay ii tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan xafiis ka furan doono gobolka Gabiley haddii la yidhaho, magaalada Gabiley haddii la yidhaaho, oo aanay noqonaynin inaan iska soo maray une oo aan imaade. Laakiin waxa weeyaan waan muujin doonaa haddii la yidhaah aniga dowladda wax wadajir iyo waxqabad waanu muujin doonaa dareenka aanu qabno gobolka Gabiley. Uma qabno dareenka, laakiin waa gobol qiimo weyn leh, waa gobol Somaliland laga masruufo. Wax soo saarka gobolka ugu horreeya weeyaan Somaliland. Rag badanoo halka soo jeeda oo gobol ka soo jeeda waanu wada shaqayn doonaa haddii alla yidhaaho. Gobolkana horaanu marin doonaa wixii uu tabayana haddii alla yidhaaho. Intii karaanka dowladda ah waanu soo qaadi doonaa, waana la heli doonaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha gobolka Gabiley.
Yar iyo weynba, rag iyo dumarba, abtiyaal, ina abtiyaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu safarkaygana safar khayr qaba oo barwaaqo inuu ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.